Bela riixay sharka raaray Ramadaaney, rugtiyu khayr kulahaayey Ramadaaney.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan saaxiibada qiimaha, qadarinta iyo qaayaha dhegmadalow, meel walbo aad joogtaan iyo marxalad walbo aad lagu daawanaysaanba, waxaynu hawdeeda ka leelahay waqtigu ha idin wanaagsanaado.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko.
Maanta waa maalintii 10aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaala hadduu Allaha awoodda la raalli ka noqdo muuqaalkeela aynu ku faaqidi doonaa sidee waqtiga Ramadaanka loo maareeya.
Aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta.
Socdaal Training Company.
Waxaad ka heli kartaa qalabka elektarooniga noocyadiisa kala duwan,
sida khasaaladaha,
fariijyada noocyadooda kala duwan,
dhalooyinka TV-yada guryaha, kuukarada noocyadooda kala duwan,
mukaafiyada, iyo sidoo kale haamaha gaaska yar iyo weyn, iyo dhammaanba noocyada qalabka elektarooniga ee loo isticmaalo guryaha.
Dhammaan agabyadan kala duwan waxaad ka heli kartaa xarumahooda kala duwan,
sida xarunta weyn ee ku taalla moolka Macalin Biimaalow
oo ku yaalo kasoo horjeedka masaajidka Macalin Biimaalo,
iyo xarumahooda kala duwan ee suuqa Bakaaraha. Wixii faahfaahintaa dheeri ah kala xiriir taleefan lambarada shaashadeeda kaga muuqda.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko.
Bisha barakeysan ee Ramadaan dabcan waa bil markaa ka duwan bilaha kale. Waa bil markaa cibaado, waa bil markaa dembi dhaaf, waa bil markaa Qur-aanka Kariimka lagu soo dejiyey. Haddaba sidee waqtigeeda aan u mareyn karnaa bishan oo dabcan fadaaisheeda aynu markaa halkan kusoo koobi karin?
Ramadaaney, Ramadaaney, Ramadaaney.
Haddaba waxaynu daawadayaal muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa hadafyo markaa ay tahay in bishan aada la timaado, sida hadaf dhinaca cibaadada ah iyo hadaf markaa dhinaca akhlaaqda ah oo dabcan ah markaa mid lagama maarmaan ah. Jadwal markaa wax badan kaa anfacaya oo ku qotoma sida waqtiga Ramadaanka loo maareeyo ayaan dabcan idiin soo baahin doonaa. Subaxdii hore maxay tahay markaa in la sameeyo? Muuqaalkan ayaa dabcan kaga bogan doontaa. Qaybta markaa duhurka ilaa iyo casirki maxay tahay in la sameeyo ayaan eegi doonaa. Waxaa kaloo aan ka marneen saacadaha dahabiga ah ee casirka ilaa iyo afurki maxay tahay markaa in la sameeyo. Sidee markaa laysaga ilaaliyaa dilaaga waqtiga? Muuqaalkan ayaa dabcan ku faaqidi doonaa dilaaga waqtiga oo ay ka mid tahay baraha bulshada oo waqti fara badan markaa lagu lumiyo, hurdada faraha badan iyo sidoo kale fadhiga suuqa iyo sheekooyinka aan faa'iidada laheen ayaa dabcan wax ka tataaban doonaa. Talooyin markaa loogu talagalay haweenka iyo jikada ayaan dabcan ka marleen oo muuqaalkan aan idinkugu soo baahin doonaa daawadayaal, iyo sida markaa loo maareeyo waqtiga 10ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Qodobadaas ayaan dabcan hadduu Allaha uu dela raalli ka noqdo ku dul istaagi doonaa ee soo dhawaada saaxiibayaal.
Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta.
Bisha Ramadaan waa bil markaa kooban oo aan dib u soo laabanayn marka ay dhammaato. Maareynta waqtiga ma aha oo keliya in markaa shaqada la qabsado, laakiin waa in markaa la isku dheelitiro cibaadada, shaqada iyo sidoo kale nasashada.
Ruuxi soomakiyo raaliya Ramadaaney.
Maanta waa maalintii 10aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Muuqaalkeenana dabcan waxa uu ku qotamaa sidee wakhtiga Ramadaanka loo maareeyaa. Bisha barakeysan ee Ramadaan waa bil markaa kooban oo aan dib u soo laabaneen marka ay dhammaato. Sidaa daraaddeed Maareynta waqtiguna ma aha oo keliya in shaqo markaa la qabsado, laakiin waa in markaa la isku dheelitiro cibaadada, shaqada iyo sidoo kale nasashada. Ka hor inta aysan bishu bilaaban ama habeen kasta, waa in markaa aad qorataa hadafyadaada. Ha noqon qof markaa iska socda, laakiin noqo qof markaa hadafyo leh oo hadafyadiisuna ay cadcad yihiin. Hadafyadu markaa ay tahay inaad ka dhabayso ama aad caddayso waa hadafyada dhinaca cibaadada ama akhlaaqdu. Hadafka dhinaca cibaadada waa tusaale inaad dhammayso bishan hal qatil oo Qur-aanka Kariimka ah, in markaa aad dukato 11 ragco oo taraawiix ah. Sidaas oo kale ayaa la rabaa in hadafka dhinaca cibaadadu marka ay u cad yihiin oo ay sidaa markaa kugu qorshaysan yihiin.
Ramadaaney, Ramadaaney, Ramadaaney.
Hadafka dhinaca akhlaaqdu haddii aan la eegno waa tusaale in markaad iska daydo dhammaanba xanta iyo sidoo kale xalaaqa iyo waxyaabaha markaa la halmaala ee yareeya ajarka Ramadaanku. Jadwalka maalintii ee lagu taliyey haddii aynu eegno, si wakhtigaaga aad u maamusho, u qaybi maalintii qeybo muhiim ah, sida qaybta barakada ee subaxii hore, saxuurta kadib ilaa qorax soo baxu kali waa waqtiga markaa ugu horeeya. Ha seexan subaxii hore, isticmaal waqtigan akhrinta Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebbe iyo digriga. Maskaxdu xilligan aad ayay u firfircoon tahay. Shaqada iyo waxbarashada: bilow shaqadaada ugu muhiimsan ama ugu culus ama ugu weyn subaxii hore, markaa oo ah marka weli aad firfircoon tahay. Qaybta markaa duhurka ilaa iyo casirkii haddii aynu eegno, haddii markaa ay suurtagal ku tahay, seexo 20 ilaa iyo 30 daqiiqo duhurkii. Tani waxay ku siinaysaa awood marka aad ku soo jeedo habeenkii dambe, sida markaa il aad oogto taraawiixda iyo tahajudka. Cibaado fudud: haddii markaa aad shaqo joogto, isticmaal waqtiga markaa lashada ee shaqada ama waqtiga markaa bareega akhrinta dhowr bog oo Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebbe ah. Saacadaha dahabiga ee casirka ilaa iyo afurki haddii aynu eegno, ducada. Saacadaha ka horeeya afurki waa waqtiga markaa ducada la aqbalo. Ha lumin ama ha ku lumin jikada ama suuqa ee isku day in ugu yaraan 15 daqiiqo aada u go'do duco iyo sidoo kale fakar. Waqtiga Ramadaanku waxa uu ku baxsadaa si deg deg ah ee ka fogow waxyaabahan soo socda, sida baraha bulshada, hurdada badan iyo sidoo kale fadhiga suuqyada iyo sheekooyinka markaa aan faa'iidada lahayn. Baraha bulshada ee aan dhammaadka lahayn sida TikTok, Facebook iyo Instagram waxay kaa luminayaan saacado markaa aad ku akhrin lahayd Qur-aanka Kariimka. Sidaa daraaddeed waa inaad xadidaa isticmaalka baraha bulshada. Hurdada badan: in maalintii oo dhan markaa la seexdo waxay kaa luminaysaa dhadhankii soonka iyo sidoo kale ajirkii cibaadada.
Ku reerayno waan rabnaaye Ramadaaney.
Fadhiga suuqyada iyo sheekooyinka aan faa'iidada lahayn waxay ka mid yihiin dilaaga markaa waqtigu. Ka fogow. Talooyin markaa loogu talagalay haweenka ee dhinaca jikada markaa la xiriira haddii aynu eegno, qorsheyso cuntada. Isku day in markaa aad qorsheyso cuntada toddobaadka ama inaad diyaariso waxyaabaha qaar ka hor inta aadan saacado badan ku lumin jikada maalin kasta. Digriga inta aad shaqaynayso. Inta aad cuntada diyaarinayso, ha aamusin, carabkaagana ku qoy xuska Alle iyo sidoo kale tasbiixda iyo istikfaarta. Hagaage maareynta 10-ka dambe haddii aynu eegno, marka ay bishu dhammaadka u dhowdahay, mashquulku waa uu kordhaa, sida dharka ciidda iyo sidoo kale nadiifinta guriga. Dhammaystir waxyaabahan ciidda ka hor. Isku day inaad dharka ciidda iyo agabka markaa ciiddu aad soo iibsato ka hor 20-ka bisha, si markaa 10-ka dambe aad ugu go'do cibaado iyo raadinta markaa Leylatu Qadriga. Hagaage waxaa jira markaa ab Qur-aanka Kariimka laga akhristo iyo sidoo kale ducooyinka taleefankaaga, si markaa aad u akhrido mar kasta oo aad dhowr daqiiqo firaaqo markaa heli karto, sida marka aad gaariga sugayso. Gabagabo, maareynta waqtigu ma aha in markaa saacadda la eriyo ee waa in markaa barakadu markaa la raadiyo.
Qofka waqtigiisa maamula Ramadaanku waxa uu markaa ka baxaa bishii isaga oo dareemaya guul iyo sidoo kale xasilooni dhinaca qalbiga ah. Guud ahaan daawadayaal, muuqaalkeenii koobnaa ee aynu kaga hadleylay waqtiga Ramadaanka iyo sida markaa loo maareeyo intaas ayuu inoogu egyahay. Tan iyo inta muuqaalkan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaa laidinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Ramadaan mubaarak.
Rasuulkeennii Muxamed Rabbi tuu soo farae, annana aan ku raacnay Ramadaaney. Rasuulkeennii Muxamed Rabbi tuu soo.